Halkani waa Washington, laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA oo si toosa idinkaga imaaneysa mawjadaha gaagaaban ee 16 iyo 19-ka mitirban iyo boggeena voasomali.com. Waa Axad, bisha Maarshna waa 2, 2025-ka. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenana waxaa ka mida Faransiiska, Britain iyo Ukraine oo ku heshiiyey qorshe xabajoojin looga sameynayo dalka Ukraine. Ku dhowaad 4.5 milyuun Soomaali ah oo la sheegay in ay cunno yari wajihi karaan 3da bilood ee soo socota.
Roobka di'i lahay ma di'in. Dabcan hadda waxaa lagu jiraa abaar oo xilli abaareed ayaa lagu jiraa. Predictionka gugu ma fiicno. Xilligii horene dabcan waad ogtahayo El Niño baa la yidhaah oo runtii fatahaad weyn oo biyaha dhulka qaaday ayaa jiray. Marka Soomaaliya macnaha marnaba ma fadhiisan.
Waxaan sidoo kale idiin haynaa darawallada Soomaalida Uberka ah ee Minnesota oo doonaya inay ku biiraan ururada shaqaalaha ee gobolka oo ay sheegeen inay xuquuq badan ku heli doonaan. Barnaamijka wicitaanka dhegaystaha iyo qodobo kale ayaanu idiin haynaa. Marka hore soo dhawaada warkii caalamka. Israa'iil ayaa joojisay ogolaanshaha gelitaanka dhammaan badeecooyinka iyo saadka marinka Gaza Axadda maanta ah, waxayna ka digtay cawaaqib xumo dheeraad ah haddii Xamaas oo Maraykanku ku asteeyo urur argagixiso uu aqoonsan waayo hindise cusub oo lagu kordhinayo xabajoojinta jilicda san ee hadda taagan. Xamaas ayaa Israa'iil ku eedeysay inay isku dayeysay inay meesha ka saartay heshiiskii xabajoojinta ahaa ee jiray, waxayna sheegeen in go'aanka ay ku jirtay gargaarka uu ahaa baad raqiis ah, dembi dagaal iyo weerar qaawan oo lagu qaaday xabajoojintii bishii Janaayo kadib wadahadallo socday in ka badan sanad. Wejiga koowaad ee xabajoojinta oo ay ku jirtay korukaca gargaarka ama koruqaadista gargaarka bani'aadanimo ee galaya Gaza ayaa dhacay Sabtidii. Labada dhinac ayaanan weli ka wada xaajoon wejiga labaad, kaasi oo Xamaas ay ahayd in ay ku sii dayso tobaneeyo lahaystayaal ah si ay uga baxdo Gaza loona markaasi Israa'iil loona gaaro xabajoojin waarta. Sarkaal Israa'iil ah oon magaciisa la shaacin ayaa sheegay in go'aanka lagu joojinayo gargaarka uu ahaa mid ay wax ka ogaayeen maamulka Trump. Ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay Maraykanka oo ku aadan soo jeedintan ay ku dhawaaqda Israa'il iyo go'aanka ay ku jirtay gargaarkii galaya magaalada. Boqolaal baabuur xamuula ayaa maalin walba tegayay magaalada Gaza tan iyo markii xabajoojinta ay bilaabatay 19-kii Janaayo, mana cadda saameynta degdega ah ee joojinta arrinkan. Israa'iil waxay sheegtay in hindisahan cusub uu taageeray Maraykanka. Israa'iil waxay sidoo kale sheegtay in hindisahani inuu ka yimid ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff oo ku baaqaya in xabajoojinta la kordhiyo ilaa bisha Ramadaan, bisha barakaysan ee Muslimiinta oo bilaabatay shalay, iyo weliba ciidda Yuhuudda oo iyana dhammaanaysa 20-ka bisha Abriil. Dalalka Britain, France iyo Ukraine ayaa ku heshiiyey inay ka shaqeeyaan qorshe xabajoojin ah oo ay u soo bandhigayaan Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa sheegay in Axaddii isaga iyo waa Axadda maanta in isaga iyo inuu isku diyaarinayo inuu martigeliyo shir madaxeedka hogaamiyayaasha Yurub oo looga hadlayo joojinta dagaalka. Shir madaxeedkaasi ayaa waxaa hareeyey canaan aan caadi ahayn ayaa waxay kaga doodeen canaantii aanan caadiga ahayn ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu Aqalka Cad Jimcihii kula kulmay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, oo uu ku tilmaamay mid aan uga mahad celin taageerada Maraykanka ee dalka Ukraine uu kula jiro duulaanka Ruushka. Laakiin Starmer ayaa u sheegay inuu diiradda saarayo sidii uu u noqon lahaa buundo xiriirisa soo celinta hanaankii wadahadalada nabadda, wuxuuna burburkii wadahadaladaasi uu u adeegsanayay hadda fursad uu kula kulmo Trump iyo Zelenski iyo weliba madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, iyagoo ka wada hadlaya sidii kor loogu qaadi lahaa wadahadalada. Waxaan hadda ku heshiinay, buu yidhi, in Boqortooyada Ingiriiska oo ay weheliso Faransiiska ayna soo raaci karaan hal ama laba dal oo kale in ay kala shaqeeyaan Ukraine qorshe lagu joojinayo dagaalka, kadibna waxaan kala hadli doonaa qorshahaasi Maraykanka. Starmer ayaa u sheegay BBC da arrintaasi. Starmer iyo Macron labaduba waxay la hadleen Trump tan iyo Jimcihii. Kulanka London ayaa muhiimad weyn u leh sidii loo difaaci lahaa xulufada dagaaladu aafeeyeen ee Ukraine iyo sidii loo xaqiijin lahaa difaaca qaaradda guud ahaan.
Baarlamaanka dalka Iiraan ayaa u codeeyay Axadda maanta ah in xilka laga xayuubiyo wasiirkii dhaqaalaha waddankaasi Cabdulnaasir Xamadi, kadib markii uu si xun u maamulay dhaqaalaha iyo lacagta qaranka oo sii dhacaysa, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Baarlamaanka ayaa xilkii markaasi uga qaaday Xamaadi cod kalsooni kala noqosho ah ku dhowaad 8 bilood kadib markii madaxweynaha waddankaasi Mascuud Pezeshkian uu soo magacaabay golihiisa wasiirada. Muddo 8 bilood ah lacagta Iiraan waxay luminaysay ku dhowaad kala bar qiimihii ay ku lahayd doolarka, sida laga soo xigtay mareegaha aan rasmiga ahayn. Riyaalka Iiraan waxauu hadda lagu kala iibsadaa 927,000 oo doolarka Maraykanka ah marka loo eego 595,500 oo uu joogay bishii Agoosto ee sanadkii hore. Xildhibaanada kasoo horjeeda Xamaadi ayaa ku doodaya inuu ku guul daraystay inuu ka hortago korarka qiimaha badeecadaha daruuriga ah sida dawooyinka, cunnada iyo weliba guryaha, isagoo awoodi waayay inuu xakameeyo suuqa sarifka lacagaha qalaad, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Xamaadi waxa uu mudnaan siiyey joojinta cunaqabataynta Maraykanka ee Iiraan iyo weliba ka saarista dalka ee liiska madow ee kooxaha howlaha maaliyadda Maraykanka, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Arrintani waxaa kasoo horjeesta mudanayaal aaminsan in Tehraan ay diiradda saarto ka bixitaanka cunaqabataynta. Taageerayaasha Xamaadi ayaa sheegay in aan la joogin wakhtigii ku habboonaa in xilka laga qaado wasiirka. Madasha Erbil ayaa madaxweynaha Ciraaq La'iif Rashiid mar kale waxa uu ku celiyey sida waddanka Ciraaq ay uga go'an tahay inay ku taageerto xasiloonida Suuriya iyo dib u heshiisiin gudaha ah. Wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay isbeddelka dimuquraadiyadda ee ka turjumaya rabitaanka dhammaan bulshooyinka dalka Syria, isagoo caddeeyey in Ciraaq ay diyaar u tahay inay gacan ka geysato dardargelinta dib u soo kabashada dalkan deriska la ah. Rashiid waxa uu iftiimiyey siyaasadda arrimaha dibadda Ciraaq ee ku dhisan iskaashiga, ixtiraamka madax bannaanida iyo in aan la faragelin arrimaha wadamada kale. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Shiica Suudani ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey isbedelada socda ee gobolka iyo taageerada Ciraaq ay siiso dalka Suuriya si ay u go'aansadaan mustaqbalkooda. Dadka indheindheeya arrimaha siyaasadda ayaa rumaysan in xaaladda wadanka Suuriya ay si weyn u saameynayso Ciraaq iyo gobolka Kurdistaan, iyagoo ku booriyey hogaamiyaasha Kurdiyiinta in ay kaalin firfircoon ka qaataan xaqiijinta xasiloonida gobolka. Halkaad nagala socotaana waa VOA Washington. Aan ku bilownay, dalalka Britain, France iyo Ukraine ayaa ku heshiiyey inay ka shaqeeyaan qorshe xabajoojin lagu joojinayo dagaalka Ruushka uu ka wado dalka Ukraine. Warbixintan waxaa noo soo jeedinaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Shir madaxeedkan ayaa waxaa hareeyey hadallo kulkulul oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski Aqalka Cad Jimcihii ku dhex maray, oo uu Trump ku tilmaamay madaxweynaha Ukraine mid aan ka mahadcelin taageerada Maraykanku uu siiyo dagaalka Ukraine ee ka dhanka ah duulaanka Ruushka. Laakiin Starmer ayaa waxa uu sheegay in diiradda uu saarayo sidii uu u noqon lahaa buundada lagu soo celinayo wadahadallada nabadda, waxaana uu burburkii wadahadalladaasi u adeegsaday fursad uu dib ugula kulmo Trump iyo Zelenski iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, halkii uu kaga sii dari lahaa hadalladaasi kulkulul. Waxaan hadda ku heshiinay in Boqortooyada Ingiriiska oo ay weheliso Faransiiska iyo laga yaabay hal ama laba dal oo kale ay kala shaqeeyaan Ukraine qorshe lagu joojinayo dagaalka, kadibna waxaan kala hadli doonnaa qorshahaas Maraykanka, ayuu Starmer u sheegay BBC. Starmer iyo Macron labaduba waxa ay la hadleen Trump ilaa Jimcihii. Kulanka London ayaa muhiimad weyn u leh sidii loo difaaci lahaa dalka xulafada ah ee dagaalku uu aafeeyey iyo sidii loo xoojin lahaa difaaca qaaradda. Shirmadaxeedka Axadda maanta ah ayay u badan tahay in ajendaha uu ka mid noqdo wadahadallo ku saabsan samaynta ciidamo militari oo reer Yurub ah oo loo diray Ukraine si loo xoojiyo xabad joojinta. Starmer ayaa sheegay inuu noqon karo isbahaysi dalalka arrintaasi danaynaya. Starmer ayaa waxaa kaloo uu sheegay inuusan aaminsanayn madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, laakiin uu ku kalsoon yahay madaxweyne Trump. "Miyaan aaminayaa marka Trump uu yidhaahdo waxaan rabaa nabad waarta? Jawaabta taasi waa haa," ayuu yidhi.
Starmer waxaa kalou sheegay inay jiraan wadahadallo ad adag si damaanad amni looga helo Maraykanka, oo ah mid ka mid a saddexda qaybood ee nabad waarta. Haddii uu jiro heshiis, haddii la joojinayo dagaalka, markaas heshiiskaas waa in la difaacaa, sababtoo ah natiijada ugu xun ee dhammaan natiijooyinka ayaa ah inay jirto hakad kumeel gaar ah oo colaadda ah, kadibna Putin uu soo laba kacleeyo, ayuu yidhi Starmer. Taasi horey ayay u dhacday, waxaana u malaynayaa inay tahay khatar dhab ah. Taasina waa sababta ay tahay inaan hubinno in haddii heshiis uu jiro uu noqdo mid waara ee uusan noqon hakad kumeel gaar ah, ayuu yidhi. Kulankan oo ka dhacaya Lancaster House, oo ah qasri 200 oo sano dhisan una dhow Buckingham Palace, ayaa daba socda kulan xiise lahaa oo toddobaadkii hore uu Aqalka Cad kula yeeshay Trump si uu Ukraine uga dhigo udubdhexaadka wadaxaajoodyada uuna ugu weecdo xulufadiisa Yurub. Shir madaxeedka ayaa sidoo kale waxaa ka qayb
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Galaya madax ka socota Faransiiska, Jarmalka, Denmark, Talyaaniga, Netherlands, Norway, Poland, Spain, Canada, Finland, Sweden, Czech Republic iyo Rumeniya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo xogayaha guud ee NATO iyo madaxweynayaasha Guddiga Yurub iyo Golaha Yurub ayaa sidoo kale shirkan ka qaybgalaya.
Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa warbixintaasi nala socodsiinayay. Hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dad gaaraya 4.4 milyan oo qof oo Soomaali ah ay wajihi karaan dhibaato cunno yari ah inta u dhexaysa bilaha Abriil ilaa iyo Juun ee sanadkan 2025-ka. Sababta ay ugu wacan tahayna ay tahay abaarta, roobka oo aan sidii la rabay u di'in, sicir barar iyo colaada ka socota qeybo kamida dalka. Haddaba arrimahaasi ayaan ka waraystay guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Soomaaliya, Maxamuud Macalin Cabdulle.
Falastiin, waa mahadsan tahay. Dabcan ma qarsano, dayrtii lasoo dhaafay roobka di'i lahay ma di'in. Dabcan hadda waxaa lagu jiraa abaar oo xilli abaareed ayaa lagu jiraa. Predictionka gugu ma fiicno. Xilligii horene dabcan waad ogtahay oo El Niño baa la yidhaah oo runtii fatahaad weyn oo biyaha dhulka qaaday ayaa jiray. Marka Soomaaliya macnaha marnaba ma fadhiisan. Mar ay mataqaanaa ay fatahaadu ay qaatay iyo labadii xilli ama xilligan hadda lagu jiro iyo xilligii ka horreeyo abaara ayaan isku darsoona. Marka xaaladda Soomaaliya runtii saasay u dhexaysaa, walaal.
Marka dhulka ugu badan ee abaaraha ay dhici karta inay ka dhacaan ama cunno yaradu ay ka jirto waa kuwe?
Walaal, dabcan dalka Soomaaliya culeys badan ayaa ka jiro oo runtii abaarahan iyo amni darradu ay runtii ay ula sii dheer tahay, oo dabcan arrimaha climateka iyo xaaladaha jiraahi ay ugu sii darsoontay amni darradu. Laakiin guud ahaan dalka Soomaaliya abaartu way ka jirtaa, laakiin dabcan gobollada qaarkood way sii kala daran yihiin, haba ugu daraato gobollada Mudug, runtii Baay iyo Bakool, gobolka Gedo, qeybo kamida gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dabcan meelo noocaasna way jiraan. Barakacyaasha runtii oo magaalooyinka Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn sida Kismaayo iyo ku nool, oo runtii iyaguna ay xaaladooda runtii ay sii lidato. Dabcan waxaana haddana ugu sii darsoontay, waad og tahay oo dalkani wuxuu ku dhaqnaa muddo dheer oo ku tiirsanaa arrimaha gargaarka dowladda Maraykanka, oo runtii aheeday donorka ugu weyne biyahan runtii gargaaradii ay bixi jirtay.
Qaybo badan oo kamid ah arrimaha humanitarian ku saabsan way jareen.
Marka saameyn intee la eg ayay Soomaaliya ku yeelan kartaa gargaarkaasi leeda ka jira? Inteebuu marka hore horta la ekaa doorka Maraykanka ee gargaarka bini aadanimada markaan fiirino?
Wallahi, doorka Maraykanku door aada u weyn u ahaa. Dabcan hadday noqoto arrimaha gargaarka oo iyo kaalmaynta, dowladda Maraykanka waxay marsiin jirtay hay-adaha oo gargaarka. Dabcan dowladda Soomaaliya gacanteeda kuma soo ridi jirin oo hay-adaha UN-ka iyo NGO-yada ayay marsiin jirtay, laakiin gargaar u dhigmo 54% ayay arrimaha humanitarianka ku bixi jirtay marka guud ahaan loo fiiriyo. Marka dabcan gargaar weyn uu ahaa waxa ay bixin jirtay dhinacaas.
Haddii gargaarkaas hadda aanu jirin, sidee bay u saameynayaa Soomaalida?
Walaalay, dabcan annagu hadda dee predictionku xaaladda hadda jirtaa ay runtii aaday culus tahay. Dabcan marka horena way cusleeday, haddana way kasii cuslaanaysaa. Meelaha qaarkood colaaduhu way sii zaa'ideen, abaartiina way sii adag tahay. Laakiin waxaad ka xisaabtantaa, walaalay, sanadkii 2022 iyo 2021 abaarihii jiray, hay-addii US two runtii door weyn ayay ka qaadatay, taasoo runtii Ilaahay amarkiisa laga badbaaday inay majaaca dalkan ka dilaacdo. Marka saameyn runtii ballaaran ayay yeelan kartaa, laakiin dee dabcan waxaanuun Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay noo sakhiro, walaal.
Dhowaan waxaad raashin iyo gargaar aad u qaadeen deegaano kamida gobolka Shabeellaha Dhexe oo dagaala ay ka dhaceen. Waa sidee xaaladda bini aadanimo ee deegaanadaasi oo dabcan aad hadda ku sugan tahay?
Falastiin, dabcan arrintaasi runtii arrin ummadda Soomaaliyeed niman cadow ah oo runtii argagixisa ah ayaa dhibaato weyn ku hayo. Iyadoo marka horento la daala dhacaysay ayay dagaallo xoogan ku soo qaadeen magaalooyinka Ceel Cali Axmed iyo Alcowthar iyo eriyadaas oo gobolka Shabeelle Dhexe iyo meesha iska galaan gobolka Mudug. Dabcan waa waxaa ku barakacay ama eriyadaas gobolka Shabeelle Dhexe iyo gobolada ama Hirshabeelle iyo iska galaan Galmudug waxaa ku barakacay ilaa iyo 15,000 oo qoys dad ka badan. Marka dabcan gargaar ayaan u dirnay, waana ku dhownahay inaan dabcan dadkii la gaarno, laakiin dabcan weli way socotaa dagaaladu, meelo badanna way ka socdaan.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo qadka telefoonka iigu warramayay. Dhegeysanaysaan. Darawalada Soomaalida ee shirkadaha Uber iyo Lyft ee gobolka Minnesota ayaa doonaya inay ka mid noqdaan ururada shaqaalaha ee gobolka Minnesota. Gobolka Minnesota ayaa ka dhaqangalay sharci u ogolaanaya darawalada in Uber ay u kordhiso khidmadda ay dadka ku qaadaan, laakiin darawalada ayaa hadda ku doodaya in sidii ay filayeen aysan weli wax u noqonin, sidaasi daraaddeedna ay hadda diyaarinayaan inay ku biiraan ururada shaqaalaha Minnesota si ay xuquuqdooda u helaan. Waryaheena Maxamuud Mascade ayaa wareysta Aadan Maxamed Macalin, waa Aadan Axmed Maalin, oo ka tirsan madaxda darawalada Soomaalida ee Uber iyo Lyft ee Minnesota, wuxuuna weydiiyey ugu horeyn sababta ay ugu biirayaan ururada shaqaalaha.
Waxaan geysanay bill 3 sano ka hor state capitolka, meesha laga armiyo stateka sharci dejinta Minnesota State.
Adinku ah darawaliinta Uber iyo Lyft.
annagoo ah Darawaladii Uber iyo Lyft.
Waa garta.
Markaa billkii geysanay, muddo waan iskaga dabalaameynay, waxaana loo ansixiyey $28 per mile 31 cents per minute ana loo ansixiyey.
Waa garta.
Adiga se wax ku dhaceenbo, arrinta mee shaqeynin.
Waa garta. Sharciga waa tii laakiin la meel mariyey oo Uber laisku afgartay inuu meel maro.
Sharciga waa la meelmariyey, waa lasku afgartay, governorkana wuu saxiixay.
Waa garta. Maxaa dhacay marka?
Waxaa dhacay arrintii inayna waxba kasoo naascadaan. Habeenkii 12-ka inay isbedeshay ahayd, systemku in isbedelo, systemku isbedeli waaye. Markaan la hadalnay Uber iyo Lyft, wax noo jawaabo waa wayne.
Waa garta.
Marka qolo wadanka ka baxsan aan la xiriirnay, qoladiina Wax jawaabi weyna siin waayeen.
Yani waxaad leedahay lacagtiina looma kordhin oo ahayd lacagtii inaan naloo badiyo.
Absolutely.
Uber markaad la xiriirtaan, maxaa dhacay baa tiri marka?
Waxaa dhahay wax naga dulqaadaa weyne, wax nala hadlaa weyne.
Waaga.
Waa kaa.